Gus laga gelinaya indhaheena saarnay. Indhaha Allaha iga rido labadaas indhood, Ilaahu aan waayaha ku dhahay. Garba jikin oo bahalka la gelinayo, siimtuu laga gelinayo, ay cabaadayso, uu ninka hadlayo aan arkay. Noogama sheekayn garba jikin nin oo qabi jira 20 iyo dhowr sano ka hor, 30 sano ka hor nin qabi jira inay soo fuusho noogama sheekeen. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal Cismaanow, social media dadka joogo dhilooyinka ugu waaweyn waa Abgaal. Ilaahay haddii laga baqo oo isdifaac iyo inkir aysan ahayn, duqda daalaya qashinkaas gus baa kula dhex jiro social media. Naya, gus baad ku dhex jiiftaa adigoo 52 sano jiro baad social media gus ku dhex jiiftaa, duqda daal. Anaa marka waxaa igu qasbay miya codkaas ee Soomaali wada aragta? Soomaaliye, codkaas aa wada aragteen ay ka waran lagu inkiree inay kabihii nebiga laqday, ay adduun oo dhan soo laqday, ay adduun oo dhan laqday, ay beenaaley kadaa'ibley allay rasuul ka furatataa duqdadaal. Fiidiyowga siimtuuga ka war hadday dhahayso waa 2022-dii. Tan kale, gabadhaas wax kasta oo xun way ku taageertay. Fiiri, annaga gabadhaas luuq hadday nooga jur laheeda wax naga quseeya ma lahan, siilkeedana ayadaa iskale. Laakiin ayaa horteynaa lagu bahdilooyaa. Waa naag dhiiggeena sheeganayso, waa naag sheeganayso qabiilkeena, waa naag jirkeena ayaa sheeganayso u damqanayno. Horteenaan ayaa inta lagu aroosa aa 100 mar lagu furay, aa horteena lagu meher la-aan lagu heystaa, markaasaa laga soo duubay, markaasaa dabada idoo gus laga gelinaya indhaheena saarnay. Indhaha Allaha iga rido labadaas indhood, Ilaahu aan waayaha ku dhahay. Garba jikin oo bahalka la gelinayo, siimtuu laga gelinayo, ay cabaadayso, uu ninka hadlayo aan arkay. Ka sheeke, yaa waa qofka damiir kale u dul qaadan karo? Adig fiiri, duqda daalanay, xaasidad munaafaqada oo baastirada ah aad tahay. Qabiilna ma qortid oo ummadda been ha u sheegin. Sharafna ma lihid, wallahi sharaftaa ka dhimatay. Haddaa ka naxaysid istaahil garba jikin, haddaa ka naxaysid at least luuqaa ka waani laheed, publicadana ayaa ka guban laheed. Saa uga gubanayn, saa anaga u gubanayna u guban laheed. Anaya gabar masaakiina oo xanuunsan oo nin horteena 90-ka iskaga fuulay oo annaga daawanay oo annaga arkoono aan leedahay, maya, gabadha way saxsan tahay, gabadha waa saan, oh, because of you dhilo dhilaa tahay. Meesha lagaa taabto gus baa ka soo uraya. Meesha lagaa taabto, duqda daalen, afka hadalkaaga ka soo baxaayo gus xaaraana unbaa ku dhegan, xaaraan aqas waa baktisanayaa, waana urta, waa laga aamusanaya. Habar waalan oo stress haayo oo depression haayo oo qaxbadnimo ku darsatay, hataa dhilanimo ku darsatay. Runtaa lagu sheegaa caawanaya, runtaa lagu sheegaya. Hay, waxaa ku qasbay dadkii marka meesha joogay ilaa ma ahan. Ha, wallaahi inaysan ahayn kitaab jaamac ahaan ku dha. Ma waxaa marka nagula dagaalaysaa been inaan sheegno? Ma been inaan sheegnaa nagula dagaalay? Ha la dhaho. Tan kale, narcissist-iyad, habar xun oo narcissist ah oo siilka farta kula jirto oo qaxbaa oo sinaysataa oo urayso oo mushadooyo noqotay oo lafihii dhecdheceen oo raabuqday oo qaxbad baa tahanaya. Dhilada ugu weyn social media right now waa duqda daala. Adiga waanaya naagta ugu weyn Hawiye, Daarood iyo Isaaq haddii laisku daro, because of publica inta soo istaaga 52 sanaa jira, nin dhiqabi jiraan, hotel geystaa, soo fuulaan, soo duuba ciradiisii. Waxaa soo qaba nin 30 sano qabi jiray, inta Xamar ugu tagaa fir waxaasaa meel soo istaagay. Maxaa garba jikin ka heesanaa? Adigi baaba nagu dhex jire. Garba jikin maxaa ugu dhegsanaa? Adigi baaba nijaasahe. Maxaa tiri Cabdullaahi Diifle? Wuxuu i dhahay, muxuu ku dhahay? Meelaha aan jooga ha igu soo qabsana, waa laygu kaacaanaa. Yes, waa runtiisnaya, waa runtiis, waa lagu caynayaa because afkaaga adaa isku markhaati furay. Bal ka sheeke, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa intay soo istaagtay habarta dhehayso sinaysata ka caddaynayso nimankii inta ninay la tumata sheegaysa. Ah pu, wax laga asho asho oo laga faana maadan ahayn. Ma wax annagaa naayaa dumarnimo iskaga kaa wadana iyo ehelnimo oo dumarnimo kuu xeerinaynay, laakiin naag waxaa tahay meesha laga taabtanayaa sino iyo bakti ka buuxdo. Ah punaya, qaxbad iyo urayso. Runtaan lagu sheegine, runaan la sheegin maahana. Ratay dameerka raad qurxoon. Naagta markay butaano tahay, naagahoo dhan butaanay umalaysaa, gabdhaha dhan waa ku taageeraya butaannimada. Adigoo cimrigaas ku jiro, maa maanta naayaa rabtaa inaa annaga indhaha naga geli safar ood gabar masaakiin oo xanuunsan oo la dulminayo aad ku taageerto? Meeshaa dhihi leeda ninkan gabadheen hanoo furo, khaniiskan khaniisku dhalay ee guska balaqaa leh gabadheen hanoo furo, gabadheena saas kuma samayn kari meeshaa dhihi leeda baa ku taageeraya miya? Because of sinaa tahnaya, guri sinaad ku jirtaa, qaxbad baa tahay, muqaylad baa tahay, xashiishadaa cabtaa, siilkaad ka qaadataa, afkaad ka qaadataa, gus baa meel walba kaaga jiro, xaaraana weliba. Aqas, aqas, aqas naaya anaga.
Qof aan daawan ma laha. See noogu qasabtaan ayaa qaxbad yahay? See noogu qasabtaa? Adigaba publica iska faafinaysa been. Maxaa kan uga sheegay? Aniga been ma aqaano, aniga layguma imaanayo been, aniga ma lay musuq maasuq. Musuq maasuq yuu ka bilowdaa oo ku dhamaada adiga wa. Tan kale, video liisa shirgare aa leedahay ha gabdha anoo heshiisiinaya maalin isku soo tuursanaya. Aniga dar Alla iyo daacadan qolkaa ugu soo dhaca ma ogeen munaafiq inaad tahay. Maalintaas markii dambe oo niga soo tagaa luuq inta layga soo wacaa lay sheegay inaad adigu barnaamijka wadatay ood munaafaqad aheeday, munaafaqad la kor dhabay oo la hoos dhabay oo dulmileeyahay. Haddana ta haddaan kuu sheegaa aqtuunaya sinaysatay ee urayso oo siilka meel walba gus xaaraan uga dharbaaxay oo uga rakibay hanaya saraqaamada eh. Anigana ayaa Milyuun Rooblaa la yidhahaa. Waay aa iigu qasbe been sheeg, maa igu qasbeen ayaa been ma sheegay. Xataa haddaa rabtid inaad wax qariso, maa intaa ay soo wacday idhahdid Malyuune ha dhihin abaayo qari, maa idhahdid, maa idhahdid. Anagoo soo taagan maanayaana leedahay maya ma ahun heblaayo ma ahun ha. Waxaan ku dhahay, waxaan soo qoray, wallaahi oo bilaahi oo talaa videoga arka waa ayada bes. Intaasa soo qoray, saddexda wacadaan ku maray, intaasaan soo qoro bul waaba xanaaqdaba. Seeba aniga aa la dhihi karaa waxaan maya dhahayo waa maye. Anagaa hadda kuu sheegayna naya waa raabuqday qasiisadii saaniyadda eh saqajaamada urayso oo weliba public la dhex wareegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada kun ogyahay, kow ogyahay, kumanaan lama ogeysiiyo. Cimrigaasa intaa kusoo fadhi social media waxaa nooga sheekaysay halaha gus xaaraana kusoo galay, halaha xaaraana. Sagaal nin waxaa tir xalaalay ugu soo galay, sagaalkii laba ka midana sinaad ugu noqota. Adaa sheegay, ma annagaa ogeyne? Ma annagaa ogeyne? Adaa sheege wasto yahay. Cimrigaanaad 52 sanaad kintir balaqa kusoo samaysatay. Siil baa la dhadhajiyaa tiri, waa soo dhajiye, waa soo siil raabuqa. Xaa ka dhajine? Xaa ka dhajine? Siil raabuqay hadduuba kaa raabuqa, xaa ka dhajine? Waa soo dhajiye, waa saanaa soo yeelay, waa soo kintiraa samaysta lagulaha. Wasma aad 52 sano ugu soo jeesatay sino iyo saaniyadnimo, weliba xalaal ma ahana, xaaraan baad u ordaysaa. Ka shakee, xaaraan baad u ordaysaa, xataa xalaal ma raadinoosid. Ninkaa aragta inaa fuushida aragtaa garba jikin adaa ka daran, wallaahi bilaa garba jikin adaa ka daran. Garba jikin waa qof xanuunsan aan u jeedno oo mental issue ah oo u bararta waxeed, laakiin habar oo iska dhigayso oo naag fiican oo haddana ka sheekeynayso halaha sine ee soo gasho guskeeda qas. Nimanka xaaraan inaa ku wasta maahan, aduu nin xalaal kugu wasaayo ma lihid. Ninkan oo jooga Ingiriiskood maalin dhaweyd haysato dhaktarkan inaa wastaa rabto wuu ku diiday. Ninkay aragta inay wastay rabtaa, ninkay aragta way ku fariisanaysaa. Waa ku karbaashanaya habeenii maalinaana ku kor saarnaana. Qaxbad yahay, runtaana kaa sheega, hal kelmad cadaabta kuma kalaynaya, naarta laygagama wacaya hal kelmadoo adiga kaa sheegay. Nimanka dhan waxay rabtaa inay wasto, ninka wasi diidana waxay kusoo dhejinaya faar been asay leedahay. "Gabadheeda wasi rabay." Adaa wasi rabow ku diiday. Haye, adaa wasi rabay. Nacalad yahay wastoyda ahoo sinada ka buubuuxdo qurunta enayaa beestarad yahay. Aniga sideedaba naaya ani Alcadaala ahay, aabbahaa wasay saqajaamad yahay. Been iyo dhuqdhuq iyo ma aqaan ani fuustada adiga ariiriixaysa iyo stresska inta isaga bi'inaysa naaya. Aniga stress ima haysto, depressionna ma qaba adiga camal. Habar waalana mihi oo saaqidadanaya oo 90 jir ku tumanayso gusaska xaaraanta le ku fadhiisato. Xalaal ku fadhiiso, nacalad kugu dhacday. Orod intaa baadii tagta naaya, dhulka Abgaalka oday Abgaala soo aroosa ku fadhiiso, nacala. Tan kale, maxaa noogu soo sheegay halaha ninoo xaaraan ku wasto? Way u sheegtaa afka Ilaahay kansarka kaaga soo bixiye. Maxaa u sheegay afqalaac? Waaba si aaba u hadlo u nafisaaba la'aybo naagtaasaa u dhibsada iiday garbajikin. Wallaahi bilaa talaa, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Adaa hadda maanta nafisaa iga keenta, waa mahadsantaa. Thank you, thank you, thank you. Butaana yahay la kor dhabay oo la hoos dhabay. Orod naaya, Caliyaale iyo Ceel Dheer intaad tagtid, nin Abgaala oo macsanay muufay cambuulo ka dherge soo ful. Qaxbadii hana noo soo sheegin, soo guurso, xalaal ku soo aros, baastirad yahay. Intaa inta noo soo fadhiistaa tiri nin iqabi jiro naag iga raaco ah iga aan ka maseer ah inta imaadaan dhah waa isku noqon doonaa kaala saa hotel inta geeyaan he soo dhabaa saa cunadii soo dubt gus xuna balaqaad soo dubt. Haye, waa orada 30 sano ka hor ninku qabayaa tiri intaa Xamar u tago is aragnaya baan soo dhex gashtay, waa soo dhex gashatay. Adiga bahalkaaga waa iska dulaalaa miya? Nin walba waa dhex gashana, ninkaa artid waa iska dhex gashana. Kan hadda Ingiriiska jooga wiilka Habargidir ayaa dhawat waa dhex gashay rabta, wuu kaa diiday, fuustaa kusoo riixday, fuustaa kusoo riixday. Ka sheekee. Haye.
Adduunka adigoo nin wasaysaa ka tegay, cajuusad iyo xunta ahaa, weliba xaaraan adoo ku fadhiso, gus xaaraan adoo kugu jiraa dhimanaya. Duqda daal adduunka, wallaahi bila maalintaa dhimanaysa maalin gus xaaraana kugu jiro waa akhpuun ayaa qaxbadii. Maxaa tiri? Qolkaan anaa iskale. Qolka naaya, qolkaaga muxuu yahay? Qolkaaga ani waa kusoo dhexdhacee, muxuu yahay? Qol oo gusas xaaraan oo sine eh iyo habar butaan oo 52 sano jirto oo tumanayso weeyaane. Muxuu yahay qolkaaga? Muxuu yahay qolkaaga, naya? Maanigaa iiga dhigtay qolkaaga beachka butaanada ahaa inuu qol yahay? Maanaa iiga dhigtay masaajid maan gala micnaha maanta, naya? Qolkaagi qurmaaye oo sinada adiga ku saarsaaran iyo wasaqda iyo butaananimada iyo jeermiska iyo shuubanimada iyo dhilanimada saaran yahan leeba ahaay. Waa kusoo dhexdhacay, indhaha santa u kala qaada, musqul xataa wallahi ma gelin, kaadiya halkaas iga buuxday. Ka sheeke meeshii waxaan arkay ay wax ka hadlaysa dad qoraalka qoraa ilaan kamid noqdaba. Qolkaan anaa iska lehe, malyo waa ku xushmeynahe, dhog madaxaaba dhulka liigu dhuftay. Butana bitch, shut the fuck up. Abnaqaaga was waa ka ashashaya ani runta haddaa kuu sheegnaya, waa ka ashashaya, waa ka ashashaya. Nacladii wasmada badan oo sinada badan oo qurmaysanaya waa ka ashashaya ani. Qaabaa kugu karbaashi waaba raadinaya. Thank you so much. Qaabaa cirka kugu diraa raadinaya. Ka sheekee, anaaba afka igu soo kala taagay miya? Rufiyaanad iyo xunta 90 kale dadka intaa soo wacda, saanaa la yeeloyaa balyuney, saanaa la yeeloyaa balyuney, saa adiga waa qofka everyday ana isoo wacay. It's you, not me. How weligeenaayo aniga inta kusoo wac ma ku dhaha saasa wuxuu jiraa dagaalkaasa socda intaa wax ka jiraan ma ku dhaha anig ma ku dhah, ma ku dhihin. Habarta xun oo rufiyaanta oo saqajaamada ahoo qurunta ah waa adigoo wax walba iisoo diray. Maxaa tiri? Video gabdha hebeloo intaan u diray, haa, ee Xaawo Deganay soo qaadatay. Fiiri, indho dhace iga tahay inay Xaawo Degan iyada inay soo qaadato ma ogeen. Ayaanta oo kooway sheegay inay gabadha kale soo qaadatay, indhaha Allah iga rida ma ogeen. Laakiin waxaan arkay Xaawo Degan xoogaa Abgaala ayaantaas in markii koow ahayd la dudulminay. Runtaa ka hadla, video soo duub, public-ga soo dhigay. Waxay tiri anaa iigu dan laheed, anaa iigu dan laheed kuta Xaawo Degan asaa iisoo share garaysa. Ilaahow owlaadeyda iga qaad, uguma share garaynin mataqaanaa, ha aragto. Ilaahow indhahayga iga qaad. Hodanka waa duq ayada dhan cuuqdad halkaas fadhiso oo qurun eh. Naa anu dad wax uma share gareeyo.